Ciidanka Puntland daroonta argagixisadu ay soo direen ee qaraxyada ay ku rakiban yihiin, gacmahooda intay ku soo dejiyaan oo intaysan dhulka gaadhin ay qabtaan bay intay kala furfuraan bay gantaalada iyo qaraxyada ku xidhan bay aayar ka siibaan intaysan dhulkaba gaadhinba. Ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee la rabay in la tayeeyo oo la baro habka daroonka loola dagaalamo, ilaan caalamku hadda daroon buu ku dagaalamaaye, waxay la dagaalamayeen 6 saacadood oo xidhiidhay hal daroon madaxtooyada ka ilaalinayeen oo baastuke iyo dhishiike ay la dhacayeen oo dad masaakiina oo hurda lagu dhibaateeyey. Bal ayaan darrada dhacday, ciidanka intii la qalabayn lahaa oo waxa weye dhaqaale lagu bixin lahaa oo iyaga la tababari lahaa oo habka daroonka loola dagaalamo la bari lahaa, ayay dowladdii federaalka dhaqaalihiina dhowr qof baa meel gaara ku shubanaya, danna lagama laha, qaran baana xoraynaynaa oo ciidan baan waxaynaynaa baa la leeyahay.
Waxay ku guulaysteen ciidamadu 100 daroon wax ka mid ah badan inay dhulka soo dhigaan. Waxaa ka dhacay taariikhdu aysan ilaawi doonin in askari ka mid a askarta Puntland daroonada qaybtood intaysan dhulka gaarin inuu gacantiisa
Soo dhawaada wadayaal, waxaan rabaa muuqaalka inaan ku dul istaago xogihii ugu dambeeyey diyaaraddii daroonka ahayd ee xalayto jah wareerisay ilaa habeen horeba ciidanka gaarka ee ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, habka ay ula dhaqmeen iyo sidoo kaleeto xogihii ugu dambeeyey diyaaraddaasi waxay ahayd iyo sida ciidanku markii dambe ay usoo gabagabeeyeen. Waxaa kaloon dul istaagi doonaa si markii ugu horreysay oo ciidan Soomaaliyeed daroon lagu weerara maaha. Ciidamada Puntland ee buraleya gobolka Bari ku sugan intaasoo jeer bay kooxda argagixisada caalamiga ee Daacish ay ku weerareen ciidamada, balse siday rabeen ma noqonin oo si xeeladaysan ayay ciidanku gacanta ugu dhigeen. Sida muuqaalka yar ee hordhacbana aad ka dhegaysateen, madaxweynaha Puntland ayaana u mahad celiyey ciidanka hanaanka geesinimada leh ay uga hortageen falalka argagixisada ee diyaaradaha droonka ay rabeen inay ku waxyeeleeyaan saldhigyada ciidamada. Waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, la taliyihii hore ee amniga qaranka Soomaaliyeed ahna ama soo maray aadhahan ee taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa isagana dacwad ka gudubiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo qoraal soo saaray ayaa dacwad ka qoray madaxweyne Xasan uga dacwoonahayo arrimo waayihii ugu dambeeyeyba lagu eedeynayey madaxweynaha. Iyadana dacwaddaasi iyo inta qodob ay ka kooban tahay waan dul istaagi doonaa iyo waxa ay salka ku hayso. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura. Aynu ku bilowne, xalay ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ilaalada gaarka ee madaxtooyada Soomaaliya, 6 saacadood ka badan bay la dagaalamayeen diyaarad daroon ah. Waa diyaarad daroon ah, fiiri ah, hal diyaarad oo daroon ah oo kuwa waxa weeye waayahan dambe argagixisadu adeegsadaan ee macluumaadka ilaa qaada ama ee waxa weeye gantaalada iyo qaraxyada ay ku soo xidhaan aada looga cabsi qabo, walow aysan hadda in badan aysan horey u dhicin oo dee waayahan dambuna wax cusub ay tahay. Ciidamadu inay dee madaxtooyada ilaaliyaan waa wax iska caadi ah, laakiin waxaa la yaab noqotay in hal daroon oo madaxtooyadii loo soo diray oo koox argagixisaha soo dirtay in loo adeegsado dhishike iyo baalkii la dhahayay hoobiye iyo waxa weye gantaallo lala dhaco, oo waxaad aragtay rasaas dam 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 laga siiyo, oo dad xanuunsan, odayaal leh, waxa weye umulo leh, waxa weye caruur yaryar leh, seexday, bahal rasaas intaa dhan la furo yaa la yaab noqotay. Ma waxaa la awoodi waayey in laba wiil, saddex wiil intii la tababaro madaxtooyada la yidhaahdo jooga? Ma waxaa la awoodi waayey in loo soo tababaro 10 wiil keliya habka daroonta noocaas oo kalea loo soo rido? Ma waxaa la awoodi waayey habka daroonka noocaasa loo xakamayn karo? Ma waxaa la awoodi waayey iyadoona xabad la ridin in daroonada noocaas oo kalea ciidan yar loo soo tababaro? Adduunka waxaa hadda lagu dagaalamayaa drone wey, drone baa lagu dagaalamayaa. Waa laga tegay wixii la dhahayay qori laysku rido. Ciidankeenii Soomaaliyeed waxaa ku soo haray keliya dhishiikaha iyo waxaa weeye bahalka la yidhaahdo baastukaha iyo hoobiyaha sida loo rido. Intaa unbay hadda kusoo ururtay, iyo BMK iyo qoryaha sida loo rido keliya. Lama rabin sidan ayaan darro inteeda leeg weye. Madaxdii la rabay inay ciidanka tayeeyaan oo ay wax ka qabtaan Ayagiibaa waxa diyaarad buu madaxweynihii saa iskaga saaran yahay. Habeen baa madaxtooyada kuma hooyanayo, waa habeen midaba diyaaradu buu sii saaran yahay. 500,000 baa hotel lagu seexanaya, 1 milyan baa la gubaya asbuuc gudihii oo dollar, 2 milyan baa la cunaya, lacagihii dhulkii danta guud baa la gadanaya. Wixii oo dhan waa waxa weye waa lasii wadaa, diyaarad baa lagu sii wataa oo dalka dibadiisa lagu sii shubanaya. 450 milyan oo dollar waad ogsoodeen Yurub in lagu qabtay maalin dhawey oo madaxweynaha uu leeyahay. Ma lacagta intaa dhan baa ciidanka 1 milyan oo dollar baa tayeynaysae lagu tayey waaye? Ma 1 milyan baa loo quuri waaye? Waxay sababtay markaa wax quuriyaridaas iyo daryeel la-aantaas iyo xilkas la-aantaas iyo waxa weeye musuq maasuqa waxay sababtay in madaxtooyadii xalay laga qaxo oo hal daroon 6 saacadood la iska celin waayo. Ciidamadii maamul goboleedyada dhaama ciidankii dowladda federaalka ee Soomaaliya, ciidankii maamul goboleedyada dhaama. Waryaa ciidanka Puntland ee buuraleyda gobolka Bari ka dagaalamaya, bal ka warrama hadday gacantooda kusoo dejinayaan si xeeladaysan oo haddanana fiiri intayn qarxin oo dhulkaba ayn gaadhin baa durba la kala furaya. Ilaa baasha waxaa loogu talagalay jugtaas dhulka ay ku dhacday, xooga ugu dhacday, inay ku qarxdaan loogu talagalay. Dhab ayadoo dhulka gaadhinba gacantu ku qabtay wiil geesiya weliba la duubayo arbo intuu kor u qaaday iyo waxa weye kala furfuray gebigeeda dhanba. Bal fiiri adiga habka loo casriyeeyey ee loo tababaray ee loo baray ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee la rabay inay kuwa maamul goboleedyada ka taya badnaadaanna waa kuwa daroonta baastukaha la dhacaya. Bal ayaan darada intay leegtahay fiiri adigu. Ceeb baa marka xalay dhacday, ceeb wixii xalay dhacay, ceeb iyo mas-uuliyad la-aan weeye. Waa xalay dhacay wax run ahaantii qof damiir leh u dulqaadan karo ama uu dhowran karo ma aha. Waa wax loo baahan yahy in la wada cambaareeyo, waa wax loo baahan yahy in madaxweynaha loo gurubyada meelaha ugu tuura, linkiyada u wada saara. Waa ceebaysan yahay maanta madaxweynihii Soomaaliya. Kooxdan khawaarijta inay ku dagaalami doonto drone horay baa loo digay, la sheegay horay, ilaa sanadkii ugu dambeeyey way soo socotay arrintaa, arrin la ogyahay bay 2 sana baan dhahno kooxdan inay drone ku dagaalami doonto, inay waxa weye qorshayaal halis badan soo wado, inay baalashuudyo kuwa qaraxyo ku xidhayiin ay kasoo dejin doonto madaxtooyada. Waxaasoo dhan wax soo socday ba iyadoo la ogaanayay. Laakiin maxaa la rabay? In laga sii hortago, in laga sii tabaabushaysto, in waxa weeye laga sii diyaar garoobo. Madaxweynihii waxaa uma muuqdo dastuur la bedelo, ee waxa weye lacag la dhaco, wax la boobo, ee meel laga dego, diyaarad la saarnaado, safar kolba meel laga dego oo micnihii micno uu soo kordhinaya la garanaynin. Intaasuu madaxweynihii waqtigiisa ku dhamaystay. Waa yaandaro marka inteeda la eg. Ugu dambayn diyaaraddii waryaxaal 60 saacadood lala dagaalamayay ilaa iyo hadda macluumaad lagama hayo, oo meeshay ka soo duushay lama hayo, oo ayadii lama hayo, waxba lagama hayo. Ciidankiina rasaas bay dadka shacabka ooda oga qaadeen. Halkaas bay natiijadu kusoo gabagabowday. Dhinaca kaleeto, la taliyihii hore ee amniga qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, horeyna usoo noqday agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ayaa dacwad ka qoray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga ashtakoonayo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan dacwad ka ahay," buu yidhi, "madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baan dacwad ka ahay." Dacwaddu maxay haddaba salka ku haysaa? Wuxuu qoraalkiisa ku bilaabay ka la taliyihii hore ee amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ujeedo dacwad mas-uul aaminsan aaminay ama mas-uul la aaminay aan dhahna, mas-uul la aaminay. Salaanta Islaamka kadib, sidaan ognahay, madaxweynaha jamhuuriyaddu waa ilaaliyaha danta guud. Waajibaadkiisa waxaa ka mid ah inuu dhowro hantida qaranka iyo tan gaarka loo leeyahayba, labadaba inuu dhowro ayaa waajib ka saaran. Mudane madaxweyne Xasan, ashtako waxaan ashtako ka nahay muwaadin awood buuxda leh oo ku xadgudbaya hantidii qaranka. Kow, iyadoo aanan la diyaarinin shuruucdii iibka hantida guud ee qaranka ayuu ninkaasi beecinayaa dhulalkii danta guud, iyadoo ku iibinaya xaraash iyo xoolo jaban. Laba, lacag lagu sheegay qiimaha dhulalka danta guud iyadoo boorsooyin lagu sido ama lagu wado ayaa si toosa Loogu geynayaa gurigiisa? Awooddaas lacag qabashada yaa siiyey? Saddex, xisaabihii guud iyo hanti dhowrihii guud ee qaranka labadiiba way ka aamusan yihiin. Labadiiba way ka xisaabiyihii guud ee qaranka iyo hanti dhowrihii guud ee qaranka labadiiba way ka aamusan yihiin. Ee bal mas-uuliyiintaas la hadal oo ha furaan galal fatashaad ama baaris ah si ay warbixin uga soo diyaariyaan oo ugu keenaan ama kugu keenaan sidii la dhahaba. Almuhim, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu leeyahay dhulkii danta guud waa la iska xaraashanayaa, nin baa awood u leh oo awoodda wax siiya aana garanaynin. Boorsooyin lacagihii iyadoo lagu sido ama lagu wado ayaa loo geynayaa. Oo xaggee loogu geynaya? Gurigiisaa loogu geynayaa. Hanti dhowrihii guud iyo xisaabiyihii guudna wax xoga oo ay ka bixinayaan iyo wax hadala toona male, waa ka aamusan yihiin. Ee bal madaxweyne, bal arrintaa intaad hoos u dhowrto la hadal, adaa siiya awoodda, adaa dhulka danta guud xaraashaya, bal arrintan hoos u dhowra, ceeb bay idinku tahay weeye. Marka xoogaa marka madaxweyne adaa xaraashanaya buu dhinac buu ka maraya, wuu yar wareeganayaa. Adaa wax xaraashanaya ayuu horta ka wareeganayaa. Fahad Yaasiin waa siyaasi, madaxweynaha wax xaraashan buu ka wareeganayaa. Marka waa nin awood badan oo awooddii yaa siiya awoodda ma madaxweynaha? Mas-uuliyad afka horena uu ku sheego, wuxuu yidhi madaxweynaha waajibaadkiisa xil waa ilaaliyaha danta guud iyo hantida sida gaarka loo leeyahayba. Halkaasuu kusoo xusay, budkuu kula tuntay, aduu wax kale kuma garatide, si fiican buu horta duqa u karbaashay. Si kastaba, Fahad Yaasiin oo waayihii ugu dambeeyeyna sidii looga guulaystay isaga saaxiibkiiba dalka ka maqan ayaa waxaa looga bartay in bartiisa Twitterka ee X uu qoraallo gaagaaban iyo kuwa dheerdheerba oo markaasi uga hadlaya xaaladda dalka, siyaasadaha, boobka hantida iyo sidoo kaleeto sida isaga aragtidiisaaba ayuu kusoo bandhigaa. Marka qoraalkan ayaa hadda ugu dambeeyey waqti xaadirkan oo lala hadlayo oo uu kaga ashtakoonayo boobka dhulka danta guud iyo habka loo marayo iyo lacagaha qaabka loo qaadanayo iyo shakhsiyaadka boobaya dhulka iyo hanaanka run ahaantii aan waafaqsanayn dastuurka ee loo marayo iibinta dhulka danta guud ee sida isdabajoogga loo iibinayo ee loo boobayo iyo xaraash iyo xoolo jabanka lagu soo qortay ee dhulkii danta guud ayuu uga hadlay. Waynu eegi doonaa, falcelin xoogan baa ka dhalatay bulshada Soomaaliyeedna siyaabo kala duwan ayay saacadihii lasoo dhaafay u qaadaadhigayeen qoraalkan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyadoo inta badan shacabku ay leeyihiin Fahadow, waxaa loo soo qorayaa Fahadow, meeshan waxaa weeye waxba ma hadhine, adna ha isxiijin oo ha ku daalin, ee sidii un Xasan loo dhaafin lahaa dalka ha lagu talagalaba camal bay inta badan usoo qorayaan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha hadduu alayn.